Gudoomiye ku-xigeenada degmada Hodan, maamulka degmada Hodan, odayaasha dhaqanka, shirkadda meeshaan dhisaysa, gabdhaha quruxda badan halkan jooga, dhallinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum. Runtii sharaf ay noo tahay maanta inaan halkan joogno, inaan dhagax dhigayno waddadan. Waa laga soo sheekeeyey, odayaasha xaafaddu waa ka sheekeeyeen, waana ku mahadsan yihiin inay taariikhdaas xusaan. Xaafaddan waa xaafad la yaqaano, magaceeda dadka deegaankaa soo jeediyey, ninkaas odaga ah oo dhintay in loogu magac daro, oo ah runtii qofka ay ka soo bilaabatay sharciyiinteedii, sida odayaasha ay ii sheegeen taariikh hore. Allah u naxariista, waana dhintay. Caano Geel oo ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa si officially ugu dhawaaqi doona markay shaqadu noo dhammaato, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa noogu dhawaaqi doona magacaas. Isagana waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtaa unbaa halkan ka muuqda. Xaafaddan ka sheekay mayno, guddiga halkan jooga waa mahadsan yihiin, odayaasha iyo dadka waxgaradka xaafaddan degan. Subax ayaa jirtay go'aan lagu gaaray meeshaan in dib dadka loogu wareejiyo, ayadoo basiib ah, qaraxii ay ka dhaceen, dhaawacii meydka meel laga bixiye la waayey, lagu dhibtooday, aysan jirin qof bili aadanoo meeluu maro, qof nool meeluu maro. Subaxaas dadka deegaanka markaan isu tagnay oon shirnay, go'aankanagu wuxuu ahaa: war xaafaddan sidee yeelnaa? Waa ku guulaysana, waan ugu mahad celinaynaa intii qayb ka ahayd. Runtii dad badanaa qayb ka ahaa oona halkan kusoo koobi karin wakhtigay qaadatay. Waxaad markhaati ka tihiin xaafaddan qofkii qaybshay, qof walba mitirkiisa ku fadhiisiyey, dariiqii furay, inaan aniga ahay, haddana aanan ku lahayn hal mitir xaafadda. Maalinkaasna aad dhahayseen: "War guddoomiyow, dhulkanagi waa la qaadanaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa." Kuwa warxumo tashiilka idiin sheegaa oo raba inaad nolosha ciriiriga ku noolaataan oo bumbooyinka iyo miinooyinka xaafaddiina lagu dhex haysta sida ay idinkugu qarxi jireen, waxaad tustaan maanta xaafaddiinna siday u eg tahay. Meeqa waddaa meeshaan ka baxday? Meeqa jidaa isgoysay? Shalab maxay lahayd? Xaafad ku taalla degmada Hodan ama gobolka Banaadir oo obosiiba ma jiri karto. Obosiibna qofku noolaa karaa ma leh. Magacay rabaan ha u bixiyaan, ha siyaasadeeyaan, ha caytamaan, ha magaciiseeyaan, laakiin faa'iidada maanta laga hela waxay tahay dadkii deegaankan ee degmadan deganaa maanta noloshay ku noolyihiin, amnigay ku noolyihiin ayaa markhaati ka ah. Obosiib wax loo baahday inuusan ahayn. Waxaan idinka codsanaa waddooyinkii laydiin falay, gurigiinna cabirkii laydinkugu dhiftay, qof walba cabirkii loo cabiray, qofkii 10 boos lahaana 10kii boos u qaatay, qofkii laba boos lahaana labadii boos u qaatay, qofkii boos booskii u qaatay, qofkii rubuc lahaana rubucii u qaatay, qofkii nus lahaana nuskii u qaatay. Maxaa marka meeshaas ka caddaaday? Waxaa ka caddaaday inay cadaalad tahay. Cadaaladdaas marka laydinku dhaqay waad ka mahad celideen oo halkan waa ugu mahad celideen madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo annagaba. Waxaan idinka rabnaa, annagu hadda idinlama degenin, idinkaa degan, inaad idinku ammaankeedana sugataan, waddooyinka laydin dhisayna aadnan ku soo xadgudbin, oo waddooyinka aad ilaalisaan, oo waddooyinka laga daayo jirdiimada inta lasoo dhiso laysaga xayiraayo. Wiil yar oo ka mida dadka xaafadan maalinkii la dumiyey oo 7 jir, 8 jir ayla hadla, wuxuu: "Guddoomiye, weligay ma arag meelaan banooni ku cayaaro." Waxaa la rabaa markay interlogyadan laydiin aad dhigataan, nalala laydiin gelinaa. Guryaha kiradooda maanta meeqa idiin maraysaa? Villooyinkan maanta aan dhex joogno hal xaba kama dhisnayn. Masaajida uga yaallaan u malaynaa qol dhagaxa iyo dhowr albaab oo laamiga saaran. Masaajidkii yaa masaajidkii maalinkaas aan niri waa duminaynaa, dariiquu ku dhex yaallaa. Maanta masaajidkii waa kana soo dugsi qur'aan iyo wax walba wato, kitaabada iyo qur'aanka lagu akhriyo. Masaajidka in dariiq laga dhisa maaha, laakiin hadda waxay ku tusaysaa dadka markay iskaashadaan waxay soo saari karaan. Nimcada aad maanta haysataan, amniga aad haysataan. Habeen dhowr wallaahi anaa farxay, xaafadan geeskaanaan ka soo gala Ramadaankii, geeskaanaan uga baxa anoo socda. Waxay ku tusaysaa nimcada iyo dadka iyadoo 8 saaco habeennimo ah dadka fafadhiyaan, suxuur karsanayaan, amni ay ku karsanayaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa dowladdiinna iyo maamulkiina gobolka Banaadir inaad kaashataan. Annaga waa noo abaal guddeeno, maanta xildhibaan golaha deegaanka ah aan ahay, musharaxna waa ah, waan rajay doonaa inaad igu taageeri doontaan.
Haddaan soo noqdana dee waa nasiibkay, haddii laga guulaystana waa nasiib, soo qoriisu dhiib. Laakiin anugu inaan idin soo gaarsiiyo, inaan inta xaafadiina idiin dhiso, magaaladiina idiin dhiso, interloog iyo laami idinkaga dhiso, masaajidadiina iyo meelaad ku cibaadaysanay dib laydinkugu yeegaado, maantana aan idin dhagax dhigno. Haddii aan saas ku tagno, dee taariikhdaa xusaysa qofka. Shalaba nin dhintay ayaa maanta meeshaan ku xusaysaan. Waxaad ugu xusaysaana wixii uu qabto waa inuu si daacad ah sharciyaddii meeshaan uga qayb qaatay, si xaqdarraana lagu dilay. Haddaan dhibanay, haddaan nool nahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Istustus nagama ahan, hal lagu sheega nagama ahan, Ilaahay dartiisa nooga taa. Boqolaal shay oon ka qabannay degmadan oo aan qof nala og jirin oo aan noloshiina uga warqabno, waxayna ku tusaysaa mas-uuliyaddu inay saas tahay. Annaga ma kala jeclin kan ugu yar iyo kan ugu weyn, waxay noo tahay dadkanagii inaad tihiin. Laakiin dardaarankayga waxay tahay amnigiinna iyo noloshiinna iyo jidadkiinna iyo nadaafadiinna inay waajib idinka tahay. Markii laydinkugu xiro interloogaas dhowr iyo tobankaas waddo maanta ka badan oo aad xaafad dhan ay tahay, waxaa laydinka rabaa inaan caag lagu tuurin, inaan bac lagu tuurin, inaad biyaha mareenka meesha biyuhu maraan. Shirkadda Hodman waa uga mahad celinaa, waa shirkad runtii shaqo fiicanay qabatay oo ka heshiinay biyahaas meeshay marayaan. Waxaan ka heshiinoo kale kunturaadaan kula jirnaa wixii ka xumaaday interloogaas muddo 3 sano ah, annaga iyo ayagu inay ayagu dayactiraan wixii ka xumaada. Haddii laakiin shirkad biyo timaado ama wax loo baahdo, waa in shirkaddii guddiga xaafaddu ka fadhiistaan oo ogolaansho ka helaan. Aniga maamulka degmadaan anugu ma dhahayo macnaha warqadan shirkad usoo qora hala jijiyey ma dhahayo. Shirkadaana imaanaysa si aysan wax isugu qaldamin. Wixii ka xumaada ayaa laga rabaa. Biyo mareen waayo xaafadan, waxaa laydinka rabaa biyo mareenka xaafadda inaad leexisaan, meesha biyuhu maraan aad gelisaan, si aysan micnihii dhuuntaas biyaha loo sameeyey oo ka soo bilaabata isbitaal Horyaal inay xagga joogto. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo odayaasha halkaan garbahaygaa taagan oo runtii aan ku tilmaami karo odayaal taariikhdu xusi doonto oo xaafadan waxa ay ka soo mareen la ogyahay. Gudoomiyaha gobolka waa idin soo salaamayay dadka xaafadda, wuuna noo xarig jari karaa, shaqadana ha noo bilaabato. Waxaan idinka rajay doonaa dhammaanteen inaan isku kaashan doonno horumarkeenna, aad qayb ka noqon doontaan. Xaafad lagu hirtaagay tahay xaafaddan maanta waa ku dayashay mudan tahay. Waa ujeedaan inta isgoysa isgoynaysa, waa ujeedaan quruxdeeda, geedahana ha lagu beero, maxay ahayd, nadaafadana aad iyo aad inaad waxaa la rabaa aad qayb ka qaadataan. Noloshu waa nadaafad.